Maalinkii shalay 3dii bishii koowaad ayuu madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump soo dhigay barihiisa bulshada qoraal u qornaa sida tan: Dowladda Maraykanku waxay qaaday duulaan aad u ballaaran oo guulaystay oo dhanka cirka ah, kaasi oo ka dhan ahaa madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro. Wuxuuna qoraalkiisa ku sheegay in dowladda Maraykanku ay soo qabatay madaxweynaha Venezuela ee Nicolas Maduro iyo xaaskiisa. Warkan ayaana noqday mid caalamka oo dhan la yaab iyo fajac ku noqday. Sidee ayay Maraykanka ugu suurta gashay in madaxweyne dal dhan ay si tartiiba u soo qabsadaan, weliba saacado aad u yar gudahood, iyagoo aan wax iska caabina aan la kulmin? Waa sidee hadda xaaladda dalka Venezuela? Maxay ahaayeen hadalladii la yaabka lahaa ee uu sheegay Donald Trump kadib qabashadii Nicolas Maduro? Waa sidee hadda xaaladda Nicolas Maduro? Halkee ayuu ku xiran yahay? Muxuuse kala kulmi karaa dowladda Maraykanka? Arrimahaasi iyo kuwo kaloo aad u badan oo xiiso badanba waxaynu kaga hadlaynaa muuqaalkeennan ee fadlan wax ka codsanaya inaad like saarto muuqaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Habeen hore xilli ay saacaddu ahayd 2dii habeennimo ayay diyaarado badan oo Maraykana oo joog aad u hooseeya ku duulaya ay duqeymo ku bilaabeen caasimadda dalka Venezuela ee magaalada Caracas. Weerarkaasi duqeymaha ku bilowday oo saacado kooban socday ayaa aakhirkii kusoo gabagaboobay in Maraykanku uu afduubto madaxweynihii Venezuela ee Nicolas Maduro. Aad ayay u adag tahay in madaxweyne dal dhan maamula saacado kooban gudahood gacanta lagu soo dhigo, balse waxaa jiray qorshe aad u dheer oo ka horreeyey habeenkan. Habeenkanina waxa uu ahaa habeenkii ugu dambeeyey qorshaha. Bilihii u dambeeyey xaaladda Maraykanka iyo Venezuela waxay ahayd mid aad u kacsan. Maraakiib badan oo Maraykana ayaana ku hareeraysanaa waddanka Venezuela. Ka hor intaanu duulaankani bilaaban habeen hore, Maraykanku muddo bilooyin ah ayuu dabagal ku hayay Maduro, iyagoo isha ku hayay wax walba oo uu sameeyo ama ruutiinkiisa maalinlaha. Koox sirdoon Maraykana oo adeegsanayay dad ka mida dowladda Venezuela ayaa maalin walba dabagal ku sameynaysay waxa uu cuno, xilliga uu seexdo iyo waxyaabaha uu sida maalinlaha u qabto muddo aad u dheer. Markii ay heleen xog ku filan ayay horraantii bishii aynu soo dhaafnay ee 12aad ay Maraykanku dejiyeen qorshaha qabashada ninkan, iyagoo haystay dhisaynka guriga madaxweynaha oo dhammaystiran. Macnahayga, luuq walba oo uu ku dhuuman karo waa ay garanayeen. Waxaana middaas u fududeynayey in ninkan ay madaxiisa dul saarnayd lacag 50 milyan oo dollara. Sidaas darteed waxay adeegsanayeen xubno ka tirsan dowladdiisa, kuwaasi oo u basaasay xogta madaxweynaha, iyagoo doonaya inay lacagtaasi 50-ka milyan ah ay wax ka helaan. Kadib qabashada ninkan, Trump wuxuu soo istaagay TV-ga. Madaxweynayaashii hore ee Maraykanku hadalka waa ay munaafiqiin jireen, ama sida ay jecel yihiin haddaynu u dhahno, hadalka waa ay diblomaasiyeyn jireen, oo waxay dhihi jireen dalkaasi ayaanu xoraynaynaa, dimuqraadiyadda ayaanu gaarsiinaynaa iyo wixii la mida. Laakiin Trump waa nin waalan oo waxaasi oo dhan ma yaqaano, hadalkiisana sidan ayuu u dhigay.
Well, no, we're going to have presence in Venezuela as it pertains to oil because we have to have, we're sending our expertise in. So you may need something, not very much.
Trump wuxuu leeyahay Venezuela annaga ayaa maamulayna intay ka helayso dowlad madax bannaan, macnihiisa intay u samaynayaan dowlad dabadhilifo iyaga.
But no, we're going to be taking out a tremendous amount of wealth out of the ground, and that wealth is going to the people of Venezuela, and it goes also to the United States of America in the form of reimbursement.
Sidoo kale wuxuu leeyahay waxaanu kala soo baxaynaa hantiga dhaqaale aad iyo aad u tiro badan. Halkii ay madaxdii hore ee Maraykanka ka oran jireen dalkani waxaanu ka xoreynaynaa ninkan keligii taliska, waxaanu ka dhalinaynaa dimuqraadiyad, nabad, asaga wuxuu leeyahay maya, waxaas ma jiraan. Dalkan waxaanu ka soo saaraynaa dhaqaale iyo hanti aad u tiro badan oo Maraykanka iyo dadka reer Venezuela ay ka faa'iidaysanayaan. Balse ma jirto faa'iide ay ku qabaan dadka reer Venezuela in Maraykanku uu maamulo shidaalkooda, ee cidda faa'iidada ku qabtaahi waa Maraykanka. Mar kale waa kan isagoo si cad u sheegaya in Maraykanku uu hadda soo galay ganacsiga shidaalka.
We're in the oil business. We're going to sell it to them. We're not going to say we're not going to give it to them. In other words, we'll be selling oil.
Macnaheedu waxa weeye in Maraykanku hadda shidaal gacanta ku dhigay, wuxuuna leeyahay waxaanu shidaalkaasi ka gadi doonaa caalamka oo dhan. Kadib afduubka Maduro, sida uu dhigayay dastuurka dalkaasi, waxaa dalka madaxweyne ka noqonaya ku-xigeenkiisii oo ah haweenadan lagu magacaabo Delcy Rodriguez. Maxkamadda sare ee dalkaasi ayaana ansixisay inay xil ka qabato Delcy Rodriguez oo ay madaxweyne ka noqoto dalka Venezuela. Balse kadib qabashadii Maduro iyo Maraykanku markii uu gudaha u galay dalkaasi, waxaa jirtay arrinay cid weliba filaysay, macnahayga cid weliba oo la socotay siyaasadda Venezuela. Waxaana la filayey in Maraykanku uu madaxweyne ka dhigi doono islaantan lagu magacaabo Maria Corina. Qoftan waa qoftii ku guulaysatay, ama haddaynu si saxa u dhahno, Qoftii la siiyey biladda nabadda adduunka, mana jirto meelay nabad ka dhalisay ee waa la iska siiyey un. Qoftani si ay isaga dhaadhicso Donald Trump kadib markii la siiyey biladdan waa ku guulaysata ma odhan karnee, biladdii la siiyey waxay ku wareejisay Donald Trump iyadoo tiri sidan:
To dedicate it to President Trump because he deserves it. Because not only has he been involved in only a few months in solving eight wars, but his actions have been decisive to have Venezuela now at a threshold of freedom after 26 years of tyranny.
Qoftani waxay tiri: biladii la isiiyey waxaan u hibeeyey Donald Trump maadaama uu u qalmo, maadaama uu dagaallo badan oo caalamka ka jira uu nabad ku bedelay oo xalliyey. Sidoo kale dalkayga Venezuela waxa uu ka dheliyey xorriyadda hadalka oo aan 26 sano ka jirin. Sidii intuu Trump dalkooda soo galay uu yidhi oo kale, "Xorriyadda hadalka haddaanu dalkaana ka jirin, idinka dhan waadan xirxiraya." Macnaha wax iska doqoniina ah, iyadoo isle Donald Trump isaga gad. Sidoo kale qoftani waa sahyuuniyad ama Zionist xagjir ah, waana sababahan ku leeyahay uma qalanta in la siiyo Nobel Prize. Macnaha qof aaminsan in 70,000, 100,000 oo ciyaal, shacab iyo dad masaakiina in la laayo inay caadi tahay baa wax la siiyey biladda nabadda adduunka. Qoftan sahyuuniyadda xagjirka ayaa tiri: haddii aan ku guulaysto kursiga madaxtinimada Venezuela, waxaan safaaradda aan ku leenahay dowladda gumaysiga u rari doonaa ama aan geyn doonaa magaalada Qudus, taasoo macnaheedu yahay inaan magaalada Qudus u aqoonsan doono inay tahay caasimadda dowladda gumaysiga. Inta badan dalalka xiriirka la leh dowladda gumaysigana safaaradahoodu waxay ku yaalaan magaalada Talaabiib. Dalalka caalamkuna uma aqoonsanaa in caasimadda dowladda gumaysigaahi ay tahay magaalada Qudus, marka laga reebo dowlado fara ku tirisa. Marka qoftani waxay ahayd sahyuuniyad xagjir ah, waxayna aad isaga dhaadhicin jirtay Trump iyo sidoo kale dowladda gumaysiga ee Yuhuudda. Balse qoftan waa qofta uu jabka ugu weyni ku dhacay, oo xataa wax ku dhacay jab ka daran midka Maduro. Trump markuu soo afduubtay Maduro ee uu khudbadda jeedinayay waxa uu sheegay:
Aware of the location of opposition leader Machado, and have you been in contact with her?
No, we haven't. No. It'll be very tough for her to be the leader. She doesn't have the support within or the respect within the country. She's a very nice woman, but she doesn't have the respect to be the leader.
In aanay qoftani haysan taageerada dadkeeda, sidoo kalena aanay lahayn awood ay ku maamusho dalkaasi, aanayna u qalmin inay dalkaasi madaxweyne ka noqoto. Macnihiise waxa uu yidhi: kuma fikirayno inaan dalkaasi qoftaasi madaxweyne uga dhigno. Waa qoftii xataa biladii la siiyey tiri Trump baa iga mudan, buu Trump wuxuu yidhi qoftaan uma qalanta inay dalkaasi madaxweyne ka noqoto. Waana masiirka u dambeeya qof walba oo dabadhilifa oo, maxaa la yidhaahdaa, dad shisheeye dalkiisa ka doorta. Dalka Venezuela waa dalka haysta kaydka shidaal ee ugu ballaaran caalamka. Qoftani waxay aaminsanayd in dowladda gacanteeda laga saaro maamulka shidaalka dalkaasi, kadibna loo gacangeliyo kambaniye private ah, macnahayga kambaniye reer galbeeda oo Maraykanku maamulo.
We have more oil. I mean, infinite potential. And we're going to open markets. We're going to kick off the government.
Balse qoftan sidaasi oo dhan Maraykanka iyo Yuhuudda ugu xiiqaysay cidla ayaa looga dhaqaaqay maanta. Kadib duulaanka uu Maraykanka ku qaaday Venezuela, waxaa soo baxay isku ekaanshaha hadallada madaxda Maraykanka ah marka ay ku duulayaan dalalka caalamka, sida muuqaalkan oo kale.
Giving them full opportunity to do it the easy way. And when it doesn't work, we'll do it the hard way.
If we can do things the easy way, that's fine. And if we have to do it the hard way, that's fine too.
Maraykanku markii ay ku duulayaan Ciraaq waxay lahaayeen waxaa jira laba qaab oo ah inaad si tartiiba aad usoo wareejisaan khayraadka dalkiinna ama inaanu inagu xoog idinkaga qaadno. Trump waxa uu yidhi hadalkii oo kale word by word, macnaha isla sidii ayuu u yidhi. Maraykanku Ciraaq waxay ku eedeeyeen inay haysato hub kiimikaala. Isla sidii oo kale Maraykanku Venezuela waxay ku eedeeyeen inay Maraykanka soo geliso daroogada. Waa sidii oo kale.
Chemical weapons is a threat to the United States.
Fentanyl poses a chemical weapons threat to the United States.
Muuqaalkani waa Bush oo ku eedeynaya in Ciraaq ay Alqaacida joogto.
Al Qaeda terrorists inside Iraq.
Isla sidii oo kale waa kan wasiirka difaaca ee Maraykanka, ama sida ay hadda u bixiyeen wasiirka dagaalka ee Maraykanka, oo ku eedeynaya in Venezuela ay argagixiso joogto.
Al Qaeda of our hemisphere.
Waa kuwan iyagoo mar kale leh haddii aynu Sadaam ka takhalusno, Ciraaq waxay noqonaysaa dal isbeddel uu ka dhaco. Isla sidii oo kale ayayna haddana Venezuela leeyihiin.
Can get rid of Saddam, it could really begin to transform the region.
There's an opportunity to transform the entire region.
Mar kale waxay leeyihiin waa inaynu Ciraaq gaarsinaa dimuqraadiyadda. Sidii oo kale ayay leeyihiin Venezuela waa inaynu gaarsinaa dimuqraadiyadda.
Bringing freedom and democracy.
Democracy and freedom.
Waa isla tabtii oo kale. Mar walba uu Maraykanku dal ku duulayo, iyadoonu ognahay in ujeedku uu yahay shidaalka, Ayay haddana ku marmarsiyoodaan waxyaalo kale. Kadib afduubkii sharci darrada ah ee Nicolas Maduro ee ay Maraykanka ku afduubteen, inta badan dalalka caalamku waxay cambaareeyeen oo kasoo horjeesteen in madaxweyne dal dhan si sharci darraa lagu afduubto. Muuqaalkani waa mudaharaado ka dhacay dalka Kuuba, kuwaasoo looga soo horjeedo ficilka Maraykanka. Kuuba waa dal aad ugu dhow Maraykanka, waxuuna kulaalayaa xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka. Trump ayaana la sheegay inuu ku fekerayey kadib marka uu kasoo dhammaado dalka Venezuela inuu u soo wareego oo uu qabsado dalka Kuuba. Haddaba haatan ama xilligan waa sidee xaaladda Nicolas Maduro? Muxuuse ka filan karaa dowladda Maraykanka? Kadib markii ay kasoo qabteen dalkiisa, waxa ay keeneen saldhigga Maraykanka ee Guantanamo Bay ama xabsiga Guantanamo Bay oo ku yaala xeebaha dalka Kuuba, balse uu Maraykanku haysto. Wax yar kadibna waxay uga soo wareejiyeen magaalada New York, waxuuna hadda ku xiran yahay meel lagu magacaabo Drug Enforcement Agency Detention Center oo ku taalla magaalada New York. Maraykanka ayaana la filayaa in Nicolas Maduro ay ku eedeeyaan eedeymo daroogo iyo dembiye kale, kuwaasi oo keeni kara inuu xabsiyo dhaadheer ku maro Maraykanka. Ciidankaasi Maraykanka ee saacadaha kooban kusoo qabtay madaxweynaha dalkii dhammaa ee Venezuela ee Nicolas Maduro, isla ciidankaas ayaa ku fashilmay inay soo qabtaan hogaamiye kooxeed Soomaaliyeed, waana Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid waxa uu ahaa hogaamiye kooxeed. Ma aanu haysan diyaarado, ma aanu haysan hub casriya, ma aanu lahayn ciidan dhan oo dowladeed, ma aanu haysan, balse Maraykanku waxay ku fashilmeen inay bilooyin dhan soo qabtaan. Arrintanina waxay caddaynaysaa in Soomaalidu ay yihiin dad dagaalka u samaysan oo geesiyaala, sida uu sheegaya ninkan oo ah mid ka mid ah askartii Maraykanka ee Soomaaliya ka dagaalgalay sannadihii 93-dii ee la dagaalay Jenaraal Caydiid. Waxa uu leeyahay Soomaalidu waa dad u dhimanaya waxay aaminsan yihiin oo iska kaa celinaya, si ka duwan sidaanu ku aragnay Banama, oo waxa uu leeyahay Banamiisku iyaga ayaa isu kaaya soo dhiibi jiray. Sidoo kale dagaalkii aanu ka galnay Kuweyt ee aanu kula galnay Ciraaq, annagoo boqolaal kuna ayaanu oo ogolinay, buu leeyahay, ciidamadii Ciraaq, balse Soomaalidu waxay ahaayeen dad aan isdhiibayn oo habeen iyo maalinba xabad nala dhacaya. Intii aan halkaasi joognina maba aanu nasan.
Unlike what we experienced in Kuwait or in Panama, these guys are willing to fight, and it looks like these guys are willing to die. They became a pretty lethal force. Like, I really got to give credit to these Somali gunmen.
Bal ka waran haddii jabhad yar iyo hogaamiye kooxeed ay ciidankii Maraykanka sidaas uga qaylisiiyeen? Maxaa dhici lahaa haddii Maraykanku ciidanka Soomaaliyeed oo dhammaystiran oo cududooda uu midaysan tahay uu dagaal la galo? Soomaalidu waa dad geesiyaal ah oo midaysan, balse laga qariyey awooddooda oo la kala qayqaybiyey. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu awooddeenna ina tuso oo xarigga Ilaahay uu inagu mideeyo dhammaanteenba. Aad baan idin salaamaya, saaxiibayaal. Fadlan like saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, gambaleelkana furo si muuqaalada cusub ay mar walba kuu soo gaaraan. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.